Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala qurux badan, soo dhawaada asxaabta qiimo badan. Subscribe noo saar, aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaan ku soconaa wagalada Khamiisa. Ilaahay kheyrkeeda hana soo waafajiyo, jirkeeda Allah hanaga dawaamiya rabbi. Dalxiiskii dalxiis ugu qurux badnaa iyo maanta waxaan ku soconaa baadi aan ku soconaa ama miyi, hadba saa u taqaano. Nala soco walaalaha qurux badan, channelkana noo leegareeya. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan dhammayso, muuqaala wax ku arki doontaan, muuqaalba muuqaalka qurux badan yahay. Haddaad dhaqanka iyo baadiya wax ka xiiseynaysidna hanaga tegin. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan Soomaali.
Habeenkii maka murugooto, isoo maka keligaato, anaa kuu saxay jawigaago, anaa kuu dejin qalbigaago. Niyadday dhisto, kalsoonii saarto, mugdiga nalka ii daarto.
Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay geeli baan soo gaadhnay. Soo dhadhawaada iyo miyigi baan soo gaadhnay. Channelka noo leegare, subscribe-ka noo saar. Aad baa u mahadsanta walaa quruxda badan. Hanaga caajisa, naga dani. Muuqaalkan aad buu qiimo badan yahay, leegta ku booba. Ma fahanteen? Waxaan soo gaadhnay miyigii, baadiyihii baan soo gaadhnay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddii waraabe kagu soo baxo ama dad qal ama waraabe dadow, dee cabsi cabsi baan kudhi. Geedkaasaan koraya, geedkaa dheer maaragtay ayaan doonay inaan koro, caruurtana fakata aan ka cararo. Yaa bal halkan xasuus haday kugu leedahay, qaybta commentiga nagu soo qor. Geedka dheer baan doonay waraaba inaan ka koro, waan sii calaamadsaday. Maasha Allah, tabarka raxmaan, san buu qurux badan yahay dhulku oo u wanaagsan yahay. Marka waxaan ku lahay dalxiis maanta aan laga sheekeyn karin iyo baadi aad u qurux badan. Baadihiina kusii socon doonaa haddaa leegta u badisaan. Sidoo kale maxay tahay subscribe-kiisa aan dareemo. Maasha Allah, miyiga waa kusii socon doonaa, waa sii joogi doonaa insha Allah. Baadiyihiina quruxda badan ayaa kusii noqon doonaa. Ma fahantiin? Maasha Allah, walaalaha quruxda badan, xaabaan doonay heerkaas halkaa yaala ayaan damcay inuu u tago, dab u doonto. Laakiin saddexaa baan soo gurtay. Markaa waxaan ku qoranay cashada moogti, cashada caawa ku qoran. Xaabaan soo guray. Haddaad san xaabo usoo gurtay, mar xaabo usoo gurtay ama aad u doontay cashada lagugu qoray, guri xaabo doontay, shan dhegada hooyadaa kaa jirtay miyiga joogtay oo ku tiri xaabo iisoo buuxina, ayaa taf dhanoo xaabo ah ama gacan dhanoo xaabo iisoo gurtay ku tiri hooyada, oo aad xasuusatay markii miyiga aad joogtay, qaybta commentiga nagula soo wadaag. Ma fahanti? Adii kale dad u baahan baa jira. Dhaqanka oo aad buu qurux badan yahay, sii share garee, leegta taaba, share garee, share garee, muuqaalka isdhaafi. Aad baa mahadsan tahay. Xaabaan doonay, cashadan ku qorana. Bal waxaan kariyo iyo caaw horta shaah baan doonay inaan kariyo ugu horeynta, aan baadihin qurux badan ku karsano. Adhi meesha joogana caana oo kasoo maalo ama cadays. Haddaan caana boodho in badan kariyey, aan jikada odhan jiray shaah maxay hayta caana boodho leh oo xawaash leh, mid geed xamarlan maanta doonay inaan karsano. Dee waa anigaas qodaxda dhadhaaraan doona. Meesha ma jiro girgira, ma yaalo, shooladina ma taalo. Ciidaas waxaa taalo, ciidaas wax lagu karsanaya iyo qiiqa xaabadeeda. Geedkan waxaa la dhahaa galool, galool baa la dhahaa geedkan. Maasha Allah, shaahan doonaya inaan karsado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maxay hadan sidoo kale sabaayad xeshto. Waa lagama sheekan karo muuqaalka. Wallaahi aniga niyadeeda wax faraa badan ba kusoo riday oo dhaqanka miyiga ah. Maasha Allah, adigan haysan ka waran, saliid haysan, girgira haysanin, shoolad haysanin, haddana wax karsanaysa ka hor banaanka ciidaas ayaan fadhiyaa maanta. Meel walba ciidun ba igu soo gaadhayso, waa dhaqdhaqaya. Ma fahanti walaalaha quruxda badan? Camuudaasa markasta kusoo kooraysa. Dabkii waan soo shitay. Sabaayadana aan idiin sheego dawarka idin wado, dambaskalabood baa la dhahaa. Dambaskalabood baan samaysan doonaa. Inta badan waa caano garoora lagu darsadaa. Miyiga aada iyo aada uga shidnayd ilaa iyo waayo fara badan. Sabaayadan hadda lagu dubo daawaha hadda la biloobay ama dhawaan baa la bartay, laakiin bilaa berisamaadka asamaad ka samaad bahashan waa soo jireenka ah ee inta badan geerijiraha iyo reer miyigu aada u xiiseeyaan. Sidoo kalena xataa caafimaad badan baa ku dugan marka meel cariso lagu sameeyo. Waa safety uga dhigtid, caafimaad fara badan baa ku jira, sababtoo ah wax ama miiriso ah ama cusbo ah ama ku badan oo ama saliida malaha oo qalaanta ama hargabka oo kale qofku ku dhaco, haddii taa sabaayada dabka loo geliyo. Maasha Allah, hore hore baan kula horaanay. Dabkii xoog buu igu baxay. Adhigii baan ilaalinaynaa, carruurtii adhiga u waxaan ku meesha kasoo duwanka u baxo meelahaasaan leegay. Sabaayadii waan soo xeshay, shaah baan doonaa karayo. Adhigi waa soo dhow yahay hadda oo waxaan doonaynaa meelaha adhig ka eego, kabacdina aan caadeys ka soo maalo. Shaah horta horkarsanayaa. Geedxamarna meelahan baan kasoo raaraadinaya. Geedxamar haddii aad taqaano magaciisa, waxa kale taqaanona qaybta commentiga nagula soo wadaag. Iyo maanta bal jooganu siduu yahay iyo howlahan isay yihiin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ku subscribe bal soo hooyo muuqaalkan. Sidoo kale dhaqankiina inoo leegaraysan, si kasta tahay ugu qaadataano, leegta ku boobtaan. Leegta wax fara badan bay tarta. Maxaa adigu uga xasiisaa mar haddaad soo gasho channelkayga gudihiisa? Leegtu waa kugu.
Aad bay maxay haytaan kugu tahay xujo kugu tahay laagteeda ku dhufatid, sidoo kale muuqaalka noo dhamaysatid. Maasha walaahi, hadda adigu u baahnayn, aniga dartay u dhamayso. Yaa in badan oo ku celceliyay, maasha Allah. Ololka baa leefay, ololka waa meel dheer iga soo gaadhay. Shaahi wuu bislaaday, sabaayadan dabka gelinayna. Walow ana dhuxul fiican oo maxaan leeyahay xaawo aada u fara badan, haddana in yar weeyaan. Aan casarkii dee jawga kusoo degsano. Maskax dejiyaa la dhahaa meeshan, maskax dejiyaa la dhahaa. Wallaahi bilaahi, meeshan waxay xasuusay berisameedka sidii buura dhaadheer, maxay ahayd, webi baal maraayo nees way iga qaldan, way iga qaldan ayaa maxay tahay, lagama sheekeyn karo meesha. Heesta Xasan way iga baxsatay. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi waxay gelisay xasuus berisamaadkii. Beri baa jirtay inta miyigtigii huqoday oo neefka soo moofeeyey. Waagaas YouTube-ka maan joogin, TikTokay ahayd. Muuqaalkana kusoo celiyaan rabaa insha Allah inta baadiyahan joogo neef nool soo waxaysano haddii Ilaahay ka dhigo. Baadiyahan haddaad tiraahd amar xaasi dhinacii kale aan usoo rogay in arkaysa nin kale moogi markuu soo yaqmid. Waxaan rabaa inaan qudxusha ama camida korka kaga soo shubo, kabacdina haddaan shaqadeeda iska soo qabsadan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Ma fahantay walaalaha qurux? Dhirtaan aadi doonaa, dhirta se u kala caafimaad badanta. Dacarba meesha ku taala, dhirta tayfoodha iyo dhirta maxay haystaan macaanka loo cuno kale, dhirta maxay haystaan bawaasiirka oo kale. Horta bal ayaa lana soo tustusi doonaa inta inoo sii bislaanayso. Ina keena waxbaan aragnay. So miyigaan geli doona, duurkaan geli doona. Horta soo dhadhawaada. Horta maanta waa baadiyahana ka shidan tahay, quruxda badan bay ka shidan tahay, maasha Allah. Wallaahi lagama sheekeyn karo, jawdejiye caadiya baan ku alaabtaasna halkaas inoogu sii bislaanaysa, ma fahanteed? Dabka yar. Halkan waxaa ku taalla horta geed la dhaho isagu maxay tahay, dacar ayaa ku taalla. Dacartu faa'iidooyin fara badan ba waad aragteen hada laga sameeyo, waxaa ka buuxaa midho oo dacar weeyaan. Sidoo kale horta geedka dacarta la dhahaa aad buu cudurro fara badan uu ka dawan yahay ayaa jira, waa inaba aan la malaysan karin ba walahi ku jira sida runtii ah, maasha Allah. Tayfoodha waad aragtay, xanuuno fara badan waa ka dawo. Sidoo kale wuxuu ka daweeyahoo kale dee kirina waxaa laga sameeya, kirina waa laga sameeyaa, herbal baa laga sameeyaa, dawooyinka laysku qurxiyo, dawooyin maaha dabiiciga dee, yacni laysku qurxiyo maqaarka ayaa lagu sameeyaa, maasha Allah. Oo dhadhamin doona wallahi waa qaar, laakiin caafimaadka ku jira aniga waa isku qasday. Madax haddaad marsatid halkaas baa la mariya, halkaa maskaxda la mariya, haddaan sheeg sheegin baasaa loo mariya. Kaale arag, qofku lama soo tooso. Sidoo kale xamad marka ku dhacda ama kuudiyuhu uu ku dhacay san Somaliland annaga hadda nagu dhaco kale, waa la marin jiray, dadku way kici jiray, maasha Allah. Marxaasi ugu dambeyntii bahashi waa soo baxday, laakiin taayar baa qeybna dib ugu celinaya siday markiiba usoo baxday insha Allah. Dhuxusha ku yar celin waa kaas. Dee lagama sheekeyn karo. Marka jooga maanta aad buu degan yahay. Maxaad ka malaysanaysaa adigu mar haddii halkan oo kale aad timaado ama aad iman doonto ama inaad timaado aad rajeynaysa baadiyahan oo kale? Dee waa kusoo dhaweyneynaa, neefna waa kuu qalin, haddana awr kuu qalinba yaa nagu soo dhawo. Qaybta commentiga waxaan ku kasoo bixi maanta. Maanta joogan wallahi lagama sheekeyn karo. Halkan oo hadda gobolku noogu sii dhacayaaba aanu joognaa. Ugu dambeyntii maasha Allah oo inoo soo baxday sabaayadeenii, dambasgalaboodeeni, bahashii waa taas, caynkaasay noqotay. Waan sheekeynaya, aniga idinku idhida, waxaa leeyahay bahashi waa taasay noqotay, alla masian bay noqotay, alla waa loo soo daawasho tegay bahashii walaalka dhuxusha kaga badatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wallaahi bilahi lagama sheekeyn karo. Caafimaad bay bahashan leedahay, waxbaa ku saasin ciideedan iyo waxeedan waxbaa ku saasin, laakiin waxaa sirta ku duugan, sir baa jirta ku duugan tahay ayaa jirta, sir baa ku duugan aanina ma laga sheekeyn karin. Horta miyiga wallahi waa jecelahay oo waxaa ku duugan maxay haytaan siro fara badan baa ku duugan. Waa sii wadan doona hawsheena oo maanta muuqaalkan aad buu horta aniga xiise geliyey, aniga xiise geliyaan rajayn doonaa insha Allah. Bahasha waan jajabiyey, shaahan qaada, shaahana waa iska qaadan doonaa, cawdan la tegi doonaa, asxaabta la socota u yeedhi doonaa. Dee lagama sheekeyn karo. Maanta waxaan ka codsanayaa mar saddexaad iyo mar afraadba muuqaalka meel dheer noo fogeysaan, noo gaadhsiisaan. Idinka wax idigu nahay, idinka halkana soo gaadhsiiyey. Waxaan ka codsanay meel dheer noo gaadhsiisaan. Waa qaadaya insha Allah. Dee waxaan kuri wallahi bahashan in badan baa saliidna kusoo dhaweeyey ee jikada idinka dhex buuqi jiray. Dee waxaan idinku leeyahay hallo, maasha Allah. Luul Cooking Channel maanta bannaankay joogtaaye. Waa qaadaya, waa tegaya, waa idin salaamayaa, waa sii socon doonaa, laakiin muuqaalkan waa sii socon doonaa. Aydan aadi doonaa, buurta ka bixi doonaa.
Buurtan ka baxaynaa oo waxaan qabanaynaa, war kaale baan leeyahay, dadkii waan u yeedhaya, waxaan leeyahay kaale kaale, soo yaac soo yaac baan leeyahay. Waa baxnay haddaba, buurtan u baxnay, buurta iyo meesha ariga joogaan aadi doonaa insha Allah.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadhe webi baan marayo, barbarkana daruuru kaga beegan yiino, waaguna beryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegan yiino, waaguna beryaayo. Berdihii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanba.
Ugu dambeyn haddana buurta baan usoo baxnay, maasha Allah. Weli maanaan helin adhig, weli maanaan helin xoolihii muuji meelay aadeen. Qoraxdiina way sii dhacaysaa, walaalaha quruxda badan. Markasta cagtana soo maray halkan waxaa la dhahaa cag. Buurta dusheeda marka loo baxo ee banaanka waxaa loo yaqaana cag, ama buurta dhekadeeda, ama salada, ama rako, saa doonta u aqoon. Asoo lama saas u naqaanaa. Halkan loo soo baxay weli walaahi waraaba raadkiisa wadyaabasa meesha yaalo, waxa ku cunay dee waraabadaduguna buuxaaba, ma fahanteen? Arigii weli maan helin, miyigii aniga weli waan raadinaya, ma fahanteen? Walaalaha quruxda badan, channelka meel fog noo gaarsiiya, noo leegaraya, leegta ku booba, leegta asxaabta sharafta badan, qiimaha badan. Dhirtan cag mariya dhinacyada naga xigta waxaa la dhahaa qansax. Asxaabta quruxda badan, waxaa la dhahaa qansax baa la dhahaa dhirtan. Geed inta galool iyo qurac iyo waxaas kuma jiraan. Qansax waa la dhahaa, waa barwaaqaysan yahay, maasha Allah. Qurux walaahi bilaa lagama sheekeyn karo. Muuqaalka wallahi wax fara badan. Buurta imika in badan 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 baan soo koray. Markaa cagti baan maray, buurta dhekadeedii baan socdaa hadda, maasha Allah. Qoraxdiina way sii dhacaysaa, waa habeen, gurigiina weli maanaan gaadhin. Dee maxaa lagu yaqaan, maxaad ku taqaana joogona kale markaad joogto miyiga maraysid? Maxaa la dhahaa dee? Bal waxaa la dhaho soo sheegay idinku waxaa u taqaanin. Anugu galabtan waxay tahay galabta galab ugu qurux badnaa, laakiin anigii idinku haddii qoraxda iigu dhacdo halkan, libaaxa ama waraabaha ama waraabdudu intaba arko, geedun baa la kori jiray kuley waagii hore, berigii hore geedun baa laga kori jiray, laakiin hadeer waa horta dhirtan wallaahi bilaahi dhirtan waxay leedahay roob baa helay, maasha Allah, way rooban tahay, waa doog aada u qurux badan oo bilicsan weeye, lagama sheekeyn karo. Buurta dhekadeeda wali soconaa, weli kabaanaan degin. Haddayna daafta u dhaadhacnaan doonaynaa, waan ku qabanaya kamaradii suga, waxaan ku qabanay daafta banaankii waa kaas. Haddayna dhaadhacaan rabaa oo daafta u degno ama banaanka qabano, balyaana rogaya wiishaa noo dalba. Bal hadaya islaam buurta dhekadeedii soo kornay, adhigiina ma hayno, sidee yeela haddaba? Waana rogan kun meesha naga dhaadhiciyo, waraabuna soo gaadhay. Buurta ka degna, meesha calan baan iska duubnay, sawiraan iska qaadnay. Muuqaalka dambe kalaan soo gelin doonaa insha Allah. Muuqaalada muuqaalka ku xiga ayaa la socda, walaalaha qurux badan. Muuqaal qurux badan sawirale oo inta oo maxay 18-kii May isagana ku xusno ayaan Soo gelin doonaa muuqaalkan maaduu dheeraaday. Waxaan doonaya maxay tahay inaan kala jarjaro kale dee qaybta way soo geli, laakiin qayb kala jirta iyana dee soconaysa baa jirta. Calankan arta gacanta ka soo qaadan, kusoo nafisa, soo damaashano, soo ciyaarno, soo sheegno. Banaankan socona haddaan digayna banaanka maxuu dhaadhacno daafta iyo halka baabuurta joogta lagu tegi doono insha Allah haddii Ilaahay. Marka waxaan leeyahay buurta waa ka degi kari waaya hortana waxaa lagu iskaayay dalbaye Cabdicasiis waxaa iga dambeeya oo la hadlaya soo deg meesha waraabaa joogay, bahal baa joogay. Inantiin arigiisa ugu dambeyn daalka dib soo dhaadhacnay. Halkaas idinku qabanayso barwaaqada, maasha Allah. Halkaasoo kale waxaare ku fiicnay in lala joogo ama naylaha lagu sii daayaa bay ahayd. Gaarigiina waa kaas laamiga yaala, kaasaan raacaynaa. Waxaan leeyahay bye bye, nooli kulane walaal quruxda badan, soo noqo dambe oo xiisa leh oo qurux badan oo qiimo badan baan leeyahay.